Laba sarkaal oo ka mida booliska xarunta Koongareeska ee Capitol Hill ayaa diiwaan geliyey dacwad ka dhana madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Mr Donald Trump. Waxay sheegeen inuu huriyey madaxweynuhu weerarkii dhimashada lahaa ee xaruntaasi lagu qaaday 6dii January. Waxay dacwadooda ku sheegeen in madaxweyne Trump uu mas-uul ka ahaa dhaawac jidh iyo maskaxeed oo ka soo gaadhay weerarkaasi. James Blaskam oo 17 sano ka tirsanaa booliska Maraykanka iyo Sydney Hamby oo iyaduna 11 sano ka mid ahayd ayaa dacwadani geeyey maxkamadda Maraykanka qeybta degmada DC, iyaga oo raadinaya magdhow gaadhaya $75,000 midkiiba. Dacwaddan ayaa qeyl uga dhigaysa hadalladii Trump ka hor iyo kadib doorashadii madaxweynaha ee dhacday 3dii bishii Nofembar ee uu ku guulaystay madaxweyne Joe Biden. Waxaa dacwaddaasi lagu sheegay in madaxweyne Trump uu hurinayay rabshadaha intii lagu guda jiray ololihii doorashada ee madaxweyne ee 2020kii, islamarkaasina uu sii xoojiyey beentiisa ah in doorashada lagu shubtay kadib markii uu ku guulaystay madaxweyne Biden, sida warbixintani lagu sheegay. Dacwadda ayaa sidoo kale waxay soo xiganaysaa hadalladii madaxweyne Trump uu ku dhiirigeliyey taageerayaashiisa 6dii January inay yimaadaan Capitol Hill oo ay joojiyaan xatooyada. Madaxweyne Trump ayaa hore waxa uu u beeniyey inuu mas-uul ka ahaa dibadbaxyadii lagu galay xarunta oo ay ku dhinteen shan qof oo uu ku jiray sarkaal boolisa. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.